Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable oo maalin walba markaa laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada waqtiyadan oo kale ah si toosa kaga daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaad inooga barateen alaaba inaan idinkugu soo gudbino wararka taagan maalintaas, wareysyo qoseey iyo warbixino xasaasi ah kana hadlaya nolosha Soomaalida. Maanta waa 16-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2018-ka, maalinimo Isniina. Qodobada xiisaha leh ee Wardoon aan idinkugu hayo ee aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxay waxaa ka mid noqon doonaa shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay ka qaybgelayaan madaxda Soomaalida oo maanta ka furmay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, iyadoona maalinta beritaan lagu wado shirkaas in lasoo gabagabeeyo. Madax kala duwan ayaa ka hadlay shirkan oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlay shirka Brussels waxa uu ka dalbaday beesha caalamka Soomaaliya in laga taageero la dagaalanka argagixisada iyo weliba dhanka iyo dib heshiisiinta. Haddaba khudbadihii kala duwanaa ee shirka laga jeediyey barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale aan idiin haya waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta wuxuu isaga baxay shirka Brussels. Maxay tahay sababaha? Iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isaguna isaga oo ka qaybgalaya shirka Brussels waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland, waxauna sheegay inay la dagaalami doonaan ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq. Wareysi gaar ah oo TV-ga Somali Cable uu siiyey iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgelaya shirka Brussels oo wasiiro, xildhibaano, madaxa dowlad goboleed, wakiil heer caalami isugu jira oo la hadlay TV-ga Somali Cable iyana barnaamijka Wardoon ayaad kaga bogan doontaan, iyadoona wariyaasheena si toos ah ay kaga soo hadli doonaan magaalada Brussels kuwa oo ku sugan shirka Brussels. Qodobada kale ee ka baxsan shirka Brussels aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xukuumadda Soomaaliyana waxa uu shaqo joojin ku sameeyey laba ka mid ah taliya xigeenadiisa kadib digreeto kasoo baxday xafiiskiisa. Haddaba magacyada taliyayaashaas barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan in warbixin xiise leh oo arrintaa qusaysa oo aan idiin hayo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta jidadkeeda waaweyn waxaa laga dareemayaa inay ka yaraadeen culeysyadii saarnaa ee ku aadanaa kontaroolida dadka iyo gaadiidka isticmaala. Jidadka qaar oo xirnaa shalaytana maanta waa ay furan yihiin. Jawiga guud ee magaalada Muqdisho ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Wardoon maanta qayb ka noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay eedeyn kulul u jeediyeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinku hayaa. Maamulka cusub ee degmada Hodanna maanta xilkii ayay la wareegeen kadib munaasabad ka dhacday xarunta degmadaasi. Xulka Faransiiskana wuxuu xalay ku guuleystay koobka dunida. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan muddada Wardoon hawada uu ka baxayo. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawa ayaa farsameyn doona, Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa soo saaray idinlana soconsiin doona. Qaar ka mid a wariyaasha Somali Cable ayaa igala qaybgalaya, kuwa oo xarunta Muqdisho igula sugan iyo kuwa gobolada dalka iyo dalalka caalamka igula sugan. Waa mar kale iyo Wardoon. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Qeybaha hore ee Wardoon ayaynu markan amba qaadaynaa. Waxaynu ku hormari doonaa marka hore magaalada Brussels. Maanta waxaa ka furmay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka shirweynaha looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, ka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Khudbado kala duwan ayaa shirkan laga jeediyey. Waxaa ku sugan goobta shirka uu ka dhacayay wariyahayga Abuukar Cawaale, qadka ayuuna ku jiraa dabcan. Abuukar, marka hore waxaad noogu warbixisaa bal shirka Brussels sida uu furmay, dadkii aada la kulantayba.
Tahay Catoosh, runtii shirku wuxuu ahaa shir beesha caalamka oo badan isugu timid. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo aanu fursadda u siinay inaan la hadalno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii kelmado qiimo badanna meesha ka jeediyey, kadibna la hadlay Somali Cable. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Inta koowaad ee shacabka Puntland meela joogaanba ee sanad guradii 20aad waa bisha Ogosto 1deed oo soo socota oo hadda muddada ay ka dhiman tahay. Horumar bay gaareen, wanaag badan bay samaysteen, wayna soconaysaa Puntland.
Waana hambalyeynayaa dadka shacabka ahi, gaar ahaan waxa ay qabsadeen ayagu shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba. Guulaha ay gaareen iyo kuwo kaloo ka sii waaweyna waa rajeynaa insha Allahu 20-ka sane ee soo socota. Taasi taa weeye. Midda ku saabsan arrintan Muuse Biixi iyo dagaalka uu ka wado Puntland iyo Somaliland, beesha caalamka waa u sheegnay, dabcan waa gudbinaynaa warka, laakiin beesha caalamka Muuse ma kicinayso mana kicin karto. Waxaa kicinaya waxa weeye inay dadka dhulka iska leh, deegaan kale u dhashay, Ilaahay ku beeray iyo Puntlandba inay Muuse Biixi iyagu ay runta u sheegaan oo kiciyaan unbay Muuse Biixi wax ku ogaanayaa waxna ku fahmayaa. Laakiin de hadal meeshaan laga yiri u malayn mayo de inuu isagu Muuse Biixi wax ku qaadanayo, laakiin de runta u sheegi doonta insha Allah, dantaaba khasbi doonta inuu fahmo inaan dagaal inta dhul lagu qabsado ood ku joogto ood ku nabad gasho aadan ku waarin kuna baraaraynin. Marka waxaa weeye xabadna nimaysan karin ma jiro, isagaa soo duula wuxuu ka helu leeyahay. Waa mahadsantihin.
Sidoo kale waxaanu fursad u helnay inaanu la kulanno wasiirka qorsheynta qaranka, Mudane Jamaal, oo asna ka hadlay shirka iyo waxaa laga rajayn doona inay ka soo baxayaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka rajaynaynaa in wax fiican ka soo baxaan waddanka u fiican. Waxaan rajaynaynaa taageero weyn oo bulshada caalamka Soomaaliya inay halka ka soo baxdo. Waxaan soo bandhignay qorshayaashii iyo waxyaalihii nooga hirgalay arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinka ama adkeysiga abaaraha iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in dowladda in halka laga dhawaaqo taageero dhinaca miisaaniyadda dowladda loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa in bulshada caalamka si laban laabto taageerada Soomaaliya haysay. Shirkan 6dii bilood mar baan shirnaa, Xamar baan ku shirnay sanadkan. Haddana insha Allah waxaan rajaynaa mar labaad sanadkan in Xamar ku shirno. 6 bilood mar gudaha mar dibadda laga shira, waan u jeedaa adduunka oo dhan waddanka soo qayb gashay. Marka waxaan rajaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan, dadka Soomaalida ku farxaan haddii Alla idmo. Guulo badan aan soo dowladda soo hayatay waddanka ayaa la soo bandhigay, aadna waa lagu farxay waana la soo dhaweeyey.
Dhanka kale baarlamaanka waxaanu fursad u helnay xildhibaan Saadiq Warfa oo ka mid ahaa ergada ku jirta oo gebi ahaanba generaal Soomaalida baaq u diray kana hadlay mowqifka laga rajaynayay inuu shirkan ka soo baxo.
Runtii shirkan Somalia Partnership Forum oo ay dhammaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay joogaan, waxaan ka filayaa in dowladda federaalka lala shaqeeyo iyo dowlad goboleedyadu in dalkan loo diyaariyo sida Baydhabo Agreement ka soo baxay oo aad loo maanta loo hadalhayo bisha Juun 5-teedii, taasoo ahayd Baydhabo Agreementgaasoo ahaa heshiiska Baydhabo. Heshiiska Baydhabo oo ahaa in dalkan 2020-ka ee doorasho hal qof hal cod ka dhacdo. Marka waxaan dhihi karaa intaasi ay tahay guul weyn oo gaarnay in siyaasadda loo dhan yahay iyo inaan ma taqaannaa ciidamada dalka transition plan wax la yidhahdo in loo diyaariyo sida dalka ciidanka ay uga bixi lahaayeen Soomaaliya oo la wareegi lahayd. Marka shirkan runtii rajo weyn ayaan ka leenahay inay Soomaaliya markiian si wada jira dowladda goboleedka dowladda federaalka ay u wada shaqeeyaan oo dalka hore loo wado.
Dhinaca kale dowladdan hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, Khayrana uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, waxay u eg tahay dowladda aad shacabku ugu kalsoon yihiin, dhiiranaan badan loo qabo. Dhinaca kalena waxaa iska jira shacab iska lug jiiday. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed generaal ahaan?
Runtii horta waxaan aaminsanahay waxaa weeye shacabka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa wanaag iyo khayrba dowladdan federaalka ah oo si wada jira. Waxaan anigu dee golaha shacabka ka tirsanaya baarlamaankuna waa ka mid nahay. Runtii inaan wada shaqeyno oo xukuumadda lala shaqeeyo oo hore loo dhaqaajiyo. Shacabka waxaan dhihi lahaa dowladdiina garab istaaga, dad daacada oo waddankan u shaqeeyaan hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ayaa diyaar u ah. Haddii dalkan aan wada dhammaanteen mas'uuliyadda wada qaadno oo aan hore ugu shaqeyno, waxaa dalkan hore ayuu soconayaa.
Gabagabadii qaybtii hore ee barnaamijka ayaan waxaanu la kulannay Michael Keating oo runtii aad ugu dheeraaday Soomaaliya caqabadda weyn oo ugu horreysa ee hortaal, waa sida uu hadalka u dhigayay. Wuxuu yidhi waa sidii looga hortegi lahaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo loo baahan yahay buu yidhi kelmadda uu ku tilmaamay afka Ingiriiska inclusive government, dowlad loo dhan yahay, ilaa taas la helana xal lama helayuu yidhi. Wuxuu aad u booriyey una ammaanay dowladda federaalka iyo hiigsigeeda, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ku dhiiriyey laakiin haddii aan lagala shaqayn buu yidhi inaanay waxba soconayn. Wuxuu kaloo yidhi halkan waxaanu isugu nimid inaanu dhiiro gelino, aan dhabarkana ka riixino dowladda federaalka hiigsiga ay soo bandhignay inaanu taageerno, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayay ka go'an tahay in ay nabadda aan ka shaqeeyaan buu yidhi. Wuxuu tusaale u soo qaatay buu yidhi iyadoon cidna dhex gelin dad dagaalsanaa buu yidhi muddo ka badan 40 sano baa keligood inta isu yimid nabad saxiixday, waa Itoobiya iyo Eritrea, waa sida uu hadalka u dhigay ergeyga qaarka ee Qaramada Midoobay Michael Keating.
Well, of course, one challenge always remains violent extremism, Al Shabaab. A second challenge remains politics. How can politics be handled in a way that deliver results for ordinary people? This government has a very strong agenda in terms of raising revenues, in terms of attracting grants, the constitutional review, the electoral process, as well as reforming the security sector. But getting the politics right, which means inclusive approaches, and getting investment from the international community. And that's why this meeting is important, because the message from the government is, help us now do these things. And I think the international community agrees with that, but the international community is saying, we want to be assured that the government's agenda will be pursued and implemented in a way that brings everyone together. And the point has been made that there's amazing things going on in Ethiopia, between Eritrea and Ethiopia. Peace and reconciliation is possible, even among people who for decades have distrusted each other. Can we have a bit of that in Somalia? Because unless there is real reconciliation and understanding between people, it's very difficult to implement this agenda and improve the lives of ordinary Somalis. I have to go.
Abuukar Cawaale aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, isagoo goobjooga ka ah shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Brussels. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta isaga baxay shirka Brussels, inkasta oo kol dambe lagu soo celiyey. Lama garanayo sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey in madaxweynaha Jubbaland shirka uu isaga baxo, laakiin dhowaanahan waxaa xumaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jubbaland, iyadoona dhowaan taliye Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow oo dowladda Soomaaliya ee u magacowday inuu noqdo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolada Jubbooyinka laga soo celiyey magaalada Kismaayo kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland. Laakiin xilli dambe oo maanta ayaa lagu soo celiyey shirka, khudbad ayuuna ka jeediyey isaga oo ku dheeraaday ka hadalka la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba dhaliilo iyo eedeemo uu ujeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka oo maanta furmay ayaa maalinta beritaha lagu wadaa in lagu soo afmeero magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu soo xiri doono shirka, khudbadna uu ka jeedin doono. Wixii kasoo baxaa ee shirkaasna wariyaasheenna ayaa ku sugan magaalada Brussels. TV-ga Somali Cable ayaadna kala socon doontaan waqti walba wararkeena, barnaamijyadeena dambe iyo baraheena bulshadana waad kaga bogan doontaan. Qeybaha hore ee Wardoon ayaynu ku guda jirnaaye, markana Somaliland. Siyaasiga Ismaaciil Hore Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la hadlay kana dalbaday inuu la hadlo, siduu hadalku u dhigay, maamulka Puntland si loo joojiyo dagaalka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Waryahayga Faysal Maxamed Aadan Fiif oo ku sugan Hargeysa ayaa siyaasiga la kulmay, warbixintan ayuuna inoogaga hayaa.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo dhowaan kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey kulankaasi, sidoo kale qodobadii ku dugnaa ee madaxweynaha ay ka wada hadleen. Waxaanu soo qaaday shan qodob oo tilmaamay inay ahaayeen kuwa si gaaraaneed madaxweynaha ay u wada falanqeeyeen.
Maalin la weyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilmiye muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaaba ay ahayd bay ila tahay ayaanu wada fadhinay. Hadalkayagu wuxuu daaraa amba hadilmi ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo Geeska Afrikaba siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu de aanu arkaya waktigiisu inuu taagnaa. Hadilmiye muxuu ahaa waa ka wada hadalnay. Qodobka hadilmiye muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa Tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay.
Ka afraadna wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii Garxajis ee ka dhacay hadilmeye buurta Gacan Libaax. Arrimahan ka wada hadlay kuwaasay ahaayeen. Arrimahaas in hadilmeye muxuu ahaa loo baahan yahay ayaanu wada eegnay. Runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imideen xagga madaxweynaha, xaggaygana jawaabo ayaa hadilmiye u badnaayeen. Waxyaalaha taagan, sida looga dabaalan karo, wixii dan hadilmiye Somaliland ugu jirta halkaas.
Isagoo si wata hadalkiisa, waxa uu markii ugu horreysay sharaxaad ka bixiyey fayl madow oo inta badan si weyn baraha bulshada loogu qadaadhigayay waxyaabaha ku jira iyo sidoo kale waxii ay madaxweynaha kaga wada hadleen.
Hadilmiye muxuu ahaa faylkan la weydiiyey waxyaalaha ku jirayna waxaanu ka wada hadlaynay faylkaas. Hadilmiye waxa ku jiray wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa mashruucaas oo mashruucaas weeyaan. Hadilmiye waa aragtaan, hadilmiye muxuu ahaa waa Calisayare corridor hadilmiye muxuu ahaa ayuu hadilmiye ahaa. Kolkaas hadin waxaa laga yaabaa faylkii madooba maxaa ku jiray, kaasuu ahaa. Arrintaasaa hadilmiye ahayd arrin aanu aad iyo aad hadilmiye runtii u gorfaynay oo dan weyne ay Somaliland ugu jirto ayuu ahaa. Waxaanu ahaa hadilmiye mashruucaasi arrimahan Etoobiya u tegey ayuu hadilmiye ka mid ahayd, arrintaasi ay ka mid ahayd.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu ka dalbaday inuu la hadlo siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada ay iska garanayaan deegaanka Puntland ee muddo ay soo wada shaqaynayeen, si xal waara looga gaadho arrinta Tukaraq ee xilligan ka taagan Somaliland iyo Puntland.
Ahaa Tukaraq iyo dhinaca Puntland ambaba reerka Majeerteen. Haa, madaxweynuhu hadilmiye muxuu ahaa waa dee ilsa soo qaadnay, dad badan baanu iska naqaanay in hadilmiye muxuu ahaa inaan dowladda Somaliland aanay dagaal rabin, aanay rabin dhibaato, si wanaagsan in wax loo xaliyo. Muuse hadilmiye arrintaa waa ka wada hadalay, waanu iga dalbaday in hadilmiye gaadhsiiyo hadilmiye muxuu ahaa de dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa beeshaa ka soo jeedaanu isnaqaano, waanan hadilmiye ku dhex jiraa. Dad badanna hadilmiye aad iyo aad bay ugu soo joogsadeen arrintaas oo kale, laakiinse de waxay u baahan tahay iminkana waxaan maqlayaaba hadilmiye wafdiyaal kala duwan baa la diray oo hadilmiye qaarkood dowladdu ay ka dambaysaa. Ma jeclay inaan hadilmiye muxuaha anigoon detailska oo dhan wada ogeyn wax tacliiqi ka bixiyo, laakiinse arrintaasi runtii de waa u baahan tahay in hadilmiye muxuu ahaa runti Somaliland inaanay maanta dhibaato rabin.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa dhanka kale warfidyanadu weydiiyeen, maadaama sanado badan si weyn loolan adag uga dhexeeyey isaga iyo Muuse Biixi, dhankooda xilligan ay isku calool xadheen kulankaasi iyo in kale.
Wallaahi hadilmiye xurguftaas waxay ila tahay meela dadkunbaa iska sheegay, wax dhibaato oo aniya Muusena dhex yaalla maanta ma jiraan. Haa, halgan baanu soo wada gallay, waa jireen hadilmiye mawaaqif kala duduwan oo aniguna aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidee hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmiye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baanu ahay inaan hadilmiye wixii aniga igaga beegan aan qabto. Arrimihii ugu dambeeyey ee hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaa 94-kii iyo xurguftii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda ka dhacday, aniga waxay ila tahay wakti hore looga socdo ayaa hadilmiye la joogaa. Shirkaa hadilmiye Garxajisa Gacan Libaax hadilmiye lagu soo qaatayna runtii qodobada kaad u fiirsato waa diyaar baa hadilmiye loo yahay in hore looga socdo.
Waxauu sidoo kale hadalkiisa ku soo qaaday isbedelada ka soconaya mandaqada, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wadahadallada uu la wado waddamada deriska la iyo dalkiisa gudihiisa dhaqdhaqaaqyada ka socda.
Mashaariicdan faraha badan ee waa ogsoon tahayd, ogsooneydaan ku dhawaaqay hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka hadilmiye cusub ee Etoobiya looga faa'iidaysan lahaa, laysugu xidhi lahaa hadilmiye dadka hadilmiye reer Somaliland, Somaliland gudaheeda jooga iyo dadkoodii kalena ay joogaan xuduudka ay ka shisheeyaan, sidii la isugu xidhi lahaa ee wax loo wada qabsan lahaa, si wanaagsan baan uga wada hadli doonaa.
Waxaa xusitaankeeda gaar ah mudan in Ismaaciil Hurre Buuba goobtan oo ah Hotel Ambassador islamarkaana warfidyenada kula hadlayay goobjoog ku ahaayeen xubnaha guddiga siyaasadda ee beelaweynta Garxaajis oo xilligan uu ka yahay guddoomiye Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Maxamed Aadan Fiifa aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu warbixinta inooga soo diray magaalada Hargeysa. Sidaa daawanayseena waxay ku tacalluqday siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo horey xilal uga soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray, ahna hadda siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay qaabkii siyaasigu gacan uga geysan lahaa in lagu joojiyo xiisada colaadeed ee Puntland iyo Somaliland ka dhexeysa. Qaybihii dhexe ee Wardoon ayaynu markan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markanna Muqdisho haddii aynu kusoo laabano, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid ah taliya xigeenadiisii, xilli dhowaanahan magaalada Muqdisho muddo 2 isbuuc gudaheeda laba weerar lagu kala qaaday xarumaha wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo weliba xarunta madaxtooyada Soomaaliya, baro control oo ciidamada ilaaliya ay ku leeyihiin meelo sidaas aan uga fogeyn. Haddaba waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Cabdicasiis Riyaale.
Agaasime ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo ku taariikhaysnaa 16-kii bishan Julaay 2018 oo ku beegan maanta ayaa waxaa shaqada looga joojiyey sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed iyo weliba Korneyl Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilka ku-xigeenka NISA loo magacaabay sanad ka hor, kaasi oo ku yimid dalab ka yimid agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe. Sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa in muddaha soo hayay xilka ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan ka soo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa lagu faray dhammaanba hogaanada kala duwan inay u hoggaansamaan shaqo joojinta labadaasi mas-uul lagu sameeyey. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wardoon ayaad weli daawanaysaan. Ee Cabdicasiis aad iyo mahadsan yahay warbixintaas. Waxa uu kaga hadlayay digreeto ka soo baxday xafiiska agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xukuumadda Soomaaliya, kaas oo shaqo joojin ku sameeyey laba ka mid ah taliya xigeenadiisii. Isbuucii tagay ay ahayd markii laba weerar muddo isbuuc gudaheeda lagu qaaday xarumaha wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkii hore ayaana saraakiil ciidan loo xiray. Lama oga haddii taliyayaashani ay ku lug lahaayeen ama ay jiraan falal lagu tuhumayo weeraradaas in qayb ay ka lahaayeen. Welina sooma bixin sababaha rasmiga ah ee shaqo joojinta loogu sameeyey. Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeemo kulul u jeediyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku sheegeen inay yihiin kuwo ku eg oo keliya magaalada Baydhabo. Xildhibaan Maxamed Fanax oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku sugan gobolka Baay ayaa xilli ay garab taagnaayeen guddoomiyaha degmada Bardaale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si wadajirana shir jiraaday u qabteen arrimaha ka hadlay.
Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed halkan ku sugan, wasiirada Koonfur Galbeed halkan ku fadhiyo ku sugan, dhammaan muxuu ururka bulshada, waa idin salaamaya salaam islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, shir jaraa'idkan wuxuu ku saabsan yahay maanta waxqabad ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto in loo qabto, oo marka xagga amniga looga xagga amniga laga taakuleeyo, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga wacyigelinta iyo xagga horumarka intaba. Sidaa daraaddeed degmada muxuu ahaa maanta uu fadhin loo yidhaahdo degmada Berdaale ee gobolka Baay ka tirsan, oo maanta la nabadeeyey, maamul loo sameeyey, maamulka xagga noola fadhiyo, oy caddeeyeen maamulkiina waddooyinka ay furan yihiin, la tegi karo, cid kasta ay tegi karto, cid wax qaban karto. Qolada caafimaadka ay tegi karaan, hay'adaha waxbarashada ay tegi karaan, kuwa wacyigelinta ay tegi karaan, cid kasta ay tegi karto. Lagana gaabiyey aan la tegin sida loo sameeyey maamulkan, wax hay-ad aysan tegin aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha, kuwa caalamiga, kuwa localka ah iyo dowladda federaalka ah, Iyo kuwa maamul goboleedka inay wax laga qabto, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Bardaale ay u baahan yihiin waxbarasho lagana gaabiyey, waxbarashadaasoo mar walba cid walba ay anfacayso. Ninka maanta wax aan baran waa sida hadda maaragtay isheeg dhibaatooyinka jira ay ka mid tahay oo maanta colaadda iyo nabadgelyo la'aanta kulli waxaa kow ah, horseedna u ah waxbarasho la'aanta. Dhallinyaradii jirka soo korayay waa inay waxbarasho helaa. Sidaa dareed mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si degdeg ah in hay-adahana ay taakuleeyaan waxbarashadaas, dowladda dhexna ay taakuleyso, maamul goboleedkana uu taakuleeyo, si ummadda niyadoodii moraalkood kor loogu soo qaado intay ay gelin lahaayeen waxyaalo loo baahneen xagga muxuu ahaa tahriib oo kale, ku biirid xag jirnimada, waxaasoo dhan loogu difaaco waa in waxbarashada laga taakuleeya.
Meel raayis meelasay ku howlgalan, sababtoo bulshadaas iyadan dhibaysanta wayn baahanyin meel raayis dhini walba yaan baahanyin. Hataa xilligii oo hata hamoodii manaha meel raayis lamadii xilli hata dhaafi beero iyada manaha yaa abaarsadeen, inkastoo manaha nasiib wanaag manaha xilligoon hata meel raayis aaran helni. May manaha meel raayis raana meel raayis shimbir iyo meel raayis cudur ilaahay ku haay hata waliba aaran helay, alxamdulillah. Taas daraaddeed way baahanyin meel raayis, inkastoo meel raayis meel caafimaad daro ku jirta in la hela meel raayis dhiniga caafimaadka in la ku hela. Tan kale waliba meel raayis dad eeda waliba baaxadiisa nool yaka nool meeliye nawaaxigaasoy meel raayis caruur badan ka nool ma baahanyin dugsi hoose ilaa dugsi sare yaan baahanyin meelasay male biyosay meel raayis oo meel ku isticmaalo wali meel raayis biyo nadiif ah ma jiraan. Ceelalka meel raayis isku tawr doryin haamo wal raadaatira fadaayan kaamada heedo weyn ka baahanyin meelas way intaa ku jeediyahin ini ana meel raayis heedo san dhaqsa badan mana iyo mara gargaar deersan meelasay oo manaha bulshadaas dhibaysan. Meel raayis hadalkan may ku wareejiyay meel raayis xildhibaan Idris ka wareejiye usi mana meel raayis daahidee oo dhib usi dhamaystira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Markan ka horeyta xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Berdaale, mas-uuliyiinta kale oo shalgadiisan oo qeybaha bulshada, civil society-da ku socdan, salaamantin. Bacdusalaam, warbixinta weli biyahiha guddoomiyaha degmada Berdaale Saala Axmed Sheekh Haamid iyo xildhibaanka iyo warbixintii runtii ka muhiimsanaa Ethiopian dhammaan may la raay oo hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka wali ku codsadaana in degmada Berdaale dhibaato badan iyo baahi baahdo badan ku jiraan in gacan siiyaan, guud ahaan Soomaaliya in walanqo wado fadaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed walanqo wado fadaan, gaar ahaan degmada Berdaale oo xataa guddoomiyaha degmada Berdaale cabashada kushaane in gacan la siin. Runtii waxyaalo badan oo mayla raaya anigo xildhibaan Idriis Abdi Taktar oo dowladda kale nagada doonaya jara. Degmada Berdaala Al-Shabaab waylu kureehe lamadii bili lamaad 2012-dii, 7 sana iyo hor eta intaasoo dhan mayla raaya wal dowladda ku socda ma deerin. Runtii dowladda federaalka wali biyaase miisaaniyadii kumid ahaa bajad wali jara lanku talagalay degmooyinka lanku talagalaya jara. 7da sano degmada Berdaalaha bajetkaas walma ku deerin. Runtii wali guddoomiyaha degmada warbixin sheegay in ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Berdaale maaban ka sugnayn oo roogaan ciidamada Daraawiish Koonfur Galbeed bese roogaan. Taas mudun way nagadaasa in dowladda xildhibaantiya nagadaasa hoob Ilaahay raala ka nagada ani xildhibaanka, maadaama unu xildhibaanadii federaalka un ana una kula haajoodo doon haddii Ilaahay raala ka nagada dowladda federaalka taasada ka dheeday. Guud ahaan hay'ado samafalka iyo NGO-da wali ku codsadaana in meelaas wal deersiyaan, tusaale ahaan may rahay dhinaga waxbarashada naga toy dhinaca.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaana waxay hayeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo weliba guddoomiyaha degmada Bardaale oo si wadajira shir jiraad u wada qabtay, eedeena u jeedinaya hay-adaha samafalka ee deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgala ay ku sheegeen inay yihiin kuwa ku eg keliya magaalada Baydhabo. Guniyo gunaanadkii barnaamijka Wardoon aynu isla soo gaarnaye, guddoomiyaha cusub ee degmada Hodanna maanta ayuu xilkiisa la wareegay kadib munaasabad ka dhacday xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale degmada Xamarweyne waxaa laga hirgeliyey Waaxda adeega dadweynaha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, uu ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kalena, dhanka ciyaaraha haddii uuna eegnana, xulka kubadda cagta ee Faransiiska xalay waxay markoodii labaad taariikhda ku guuleysteen dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee la qabto afartii sanaba mar ee koobka dunida, kadib ciyaartii kama dambaysta ahayd oo ay la ciyaareen xulka Croatia oo iyaguna markoodii ugu horreysay final koob adduun soo tiigsaday. Ciyaarta ayaa ku idlaatay 4 gool iyo 2. Kulankan oo ahaa mid si weyn looga dhoorsugayay oo guushay ku dhacday xulka ku duulaya xidigaha Afrikaanka ah ee Faransa, oo xidigaha ugu badan ee koobka xalay u qaaday ay kasoo jeedaan asal ahaantooda qaaradda Africa. Gooldalinta tartanka 2018-ka waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo ah hogaamiyihii xulka England, halka xidigii ugu wanaagsanaana uu qaatay kabtanka Croatia ee Luka Modric. Kylian Mbappe, daayarka Faransiiska tartankanna wacdaro ka dhigay, ayaa isaguna ku guuleystay daayarkii ugu wanaagsanaa ciyaaryahanadii ka qaybgalayay tartankaas. Xidigaha Eden Hazard ayaa kaalinta labaad galay xidigii ugu wanaagsanaa tartanka, halka Antoine Griezmann kaalinta saddexaad uu soo galay. Xulka Faransiiska ayaana sidaas markoodii labaad ugu guuleystay taariikhda. 1998-dii ayay horey u qaadeen. Didier Deschamps oo waqtigaas ciyaaryahan ah ayaa kula guuleystay, xalana isagoo tababara ah ayuu la qaaday xulkiisa koobka adduunka. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Qodobo kale ayaa inoo harsanaa, laakiin kama gaareen. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha barnaamijka la socday iyo kuwa baraha bulshadaba aragtiyadooda kaga soo dhiibanayay. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa dhanka farsamada ka hagayay, waryahayga Abuukar Cawaalana magaalada Brussels ayuu isagoo ku sugan barnaamijka kaga qayb galayay. Asxaabtii kale ee soo saarista gacanta ka geystay iyaguna waan u mahad celinayaa. Waa Cabdullaahi Axmed Catoosho idinku dhaafaya barnaamij ceenkan. Intaan ku kulmi doono, cimri iyo caafimaad.